Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkii dhaqanka iyo hidaha, hadahan oo kale ka daawataan muuqaalbaahiyaha qaranka. Daawadayaasha aan jecel nahayo, barnaamijkeena dhaqanka toddobaadyadii aan soo dhaafna waxaa ku daawanayseen qaybtii koowaad iyo qaybtii labaad hadal jeedintii Professor Dr Maxamed Xaaji Mukhtaar oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Maraykanka oo dhowaan soo booqday magaalada Muqdisho, ayaa kulan ku qabtay Akademiyada Dhaqanka, Cilmiga iyo Suugaanta ee magaalada Muqdisho, kaas oo uga hadlayay taariikhda farta mayga iyo weliba kaalinta ay ka qaadan karto taariikhda Soomaalida. Qaybtii labaad ayaa toddobaadkii hore fiirsatay, qaybtii saddexaad ayaa iminka gudagelayna iyo qayb ka mid a su-aalihii ay weydiiyeen ka qaybgalayaashii oo isugu jiray xeeldheerayaal dhinaca dhaqanka iyo afafka ah, ardayda jaamacadaha Muqdisho dhigta qaarkood iyo marti sharaf kale. Haddaba qaybtii saddexaad oo uu Maxamed Xaaji Mukhtaar uu ku sharaxayo qaybihii ugu dambeeyey ee taariikhda farta mayga, kadibna waxaa ku xigi doona qaar ka mid a su-aalihii ay weydiinayaan ka qaybgalayaashii. Toddobaadka dambena qayb lamida sidaasoo kale ee su-aalihii ayaanu qaadan doona haddii Ilaah yidhaahdo. Barnaamijkiina waxa uu dhacay sida tan.
Yaradiina oo ku mashquulsan research, yani waxaan uga digayaa iska ilaaliya masalan yani ereyga Soomaaliga maskiin waayo, ereyga Soomaaliga aad baa loo abuse garaya. Yani intaad dhihi lahayday masalan sheeka caruureedka Soomaaliyeed, waayo qofkii markuu arko titlekaas wuxuu u qaadanayaa sheekooyinkan in caruur kasta ay taqaano. Marka waxaa ka fiican inaad specifically aad tidhaahdo sheeka caruurooyinka masalan gobol heblaayo ama meel heblaayo looga hadlo, si qofka markuu akrinaayo uusan uga qaadanin waxaani Soomaali dhan bay ka siman tahay. Kama siman Soomaalida. Sheekooyinkaan idiin sheegayo, buugagtaan idiin sheegayo way ka maqan yihiin dadkaas oo dhan, way ka maqan yihiin. Sheeko caruureedka masalan waxaa la adeegsadaa language of animals, xayawaanaad, dawaco, libaax, shabeel, wax saas oo kale ayaa ka buuxa. Xayawaanaadka ay sheeko xariirooyinka akademiyada ay qortay waa xayawaanaadkii xagga waqooyiga u badan waayo. Yani canugii koonfureyga ahaa wuxuu u baahnaan lahay masalan in sheekadiis ay ku jirto jeer, maroodi, ii sheeg, iyo xaas, waxa uu isaga yaqaano mogtahay. Waxaa laga yaabaa inuusan weligiisba arkin shabeel. Marka waa inaan iska ilaalinaa inaan maaragtay nidhaahno Soomaaliyeed. Yani baxhiga cilmiga oo saxa ah, yani qofku waa inuu specific yahay, waa inuu wax kooban, waa inuu wax target leeyahay maaragtay. Laakiin haddaan idhahno sheeko xariirka Soomaaliyeed, taariikhda Soomaaliyeed, suugaanta Soomaaliyeed haddaan idhahno oo wixiina aysan ku jirin taariikhdii iyo sheekooyinkii iyo suugaantii kale aysan ku jirin, marka baxhigaagi waa baxthi oo marginalize garaynaya meel laga yaabay adigu naftaada inaadan ka warqabin. Marka iscaddeey, waxaad tidhahdaa anigu waxaan qoraayo waxaas weeye, meeshaa weeye, soo maad garanay. Taas waa taa. Marka xilligii militariga ola horumarinta la yihahda la qaaday, xataa waxaa la sameeyey ama la isku dayey dadka aan afmaxaaga aqoonin in afmaxaaga la baro, which is very good. Dhibaato ma ah, waa fiican tahay, af baa kuusoo kordhaya. Gobolladan hadda aan idiin sheegayay oo dadka kale afaf kale ay ku hadlaan, runtii ololaha aad iyo aad buu guulo uga keenay. Iskuullo badan baa laga furay. Afmaxaatirigii wuxuu bilaabay inuu maaragtay tallaabo qaado. Iskuullada xataa waxaa la gaaray in la yidhaahdo yani Campuska oo iskuulka ah af aan kan ahayn laguma hadli karo, inay dembiba noqoto haddaad af kale ku hadlaysid. Waxaa la gaaray in qofka oo af kale ku hadlo la yidhahdo, "Waryaa, af Soomaali ku hadal." Marka af Soomaaligii, maogtahay, hadda wuxuu la yimid dhibaato cusub. Waagii hore ma jirin dhibaatadaas. Af Soomaaligii wuxuu noqday afkii maxaada ayuu noqday, maogtahay. Haddaadan af maxaa ku hadlaynin, waxaa loo qaadanaya inaadan af Soomaali baadan ku hadlaynin, af ajnabi kale inaad ku hadlaysid. Nasiib daro, askartii kacaankii wixii way ka burbureen. Soomaaliya burbur oo aad iyo aad u xanuun badan ayaa ku dhacay, oo ilaa maanta xataa ay weli ku jirto ayaa dhacay 1990 wixii ka dambeeyey. Burburkii markuu dhacay, dadyoogii awalba gadoodsanaa oo caraysnaa oo lahaa maxay saas u tahay, waxay arkeen maybe hadda in ay fursad tahay in fara dadkii afmaaga ku hadlaaya fara badan bay sameeyeen intii cadaadiska uu jiray, inay farihii soo boorka ay ka jafaan, ay soo nooleeyaan. Kacaankii militariga ahaa ama kuwii ka horreeyay xataa, yani post independence Somalia, yani moogtahay, waxa cilmi baaristeeni oo dhan ba waxay ku salaysnayd inaan nahay dad isku isir ah, dad isku af ah, isku dhaqan ah. Falsafadaas ama fikraddaasi gobonimadii bay la soo koobsatay lixdameeyadii ilaa way socotaa. Burburkii markuu dhacay, waxaa la isweydiiyey, tolow sheekadaasi ma dhabba? Culamo badan baa soo baxay oo dhahaya, maya, malaha Soomaalidu isku isir ma ah, isku af ma ah, isku dhaqan ma ah. Marka research badan baa ka bilowday dibadda oo rabo inuu caddeeyo kala duwanaanshaha Soomaalida. 1992-kii waxaa asaasmay urur la yidhaahdo Interriverine Studies Association, ISA. ISA Maraykanka ka asaasmay. Ururkani waa urur cilmiyeed, research buu sameynayaa. Wuxuu bilaabay inuu Soomaalida tuso, yani homogeneity la lahaa, wax walba weyn oo dhan yihiintii, in question la saaro. Ila qofka markuu research sameynaya waa inuu su-aal qabaa, soo maa? Su-aalaha soo baxay, talow malaa dadkan isku isir ma ah. Qoraallo badan baa ka soo baxay oo arrimahaas ka sheekeynaya. Waxaa ugu horeeyey masalan The Invention of Somalia, book la yidhahdo The Invention of Somalia, oo edit gareeyey saaxiibkay Cali Jimcaale Axmed. Chapterka koowaad anaa kule. Aniga waxaan question gareeyey Islaamka Soomaaliga suu yahay, maxaa ka dhab ah, maxaa si ka ah. Culamo waxay isku dayeen dhaqankii bay ay ka sheekeeyeen. Culamo waxay isku dayeen xataa qabiilkii baan isku daynay inaan wax ka raadino. Marka taas mawduucayga ma aha, afka fartaasun baan kusoo noqonaya. ISA farihii maayga jiray xilligii militariga ay ku noqotay 1994-kii, waxay congress bay samaysay. Congresskaasiyaa wuxuu xalaaleeyey hal far. Fartaas waxaa la yihahdaa Elif Mai, ILIF Mai, Elif Mai, Toronto, Canada ayay ka soo baxday fartaas. From 1994 ilaa hadda taa ayaa la adeegsadaa badanaaba. Fartani waxay ka koobnayd 34 dhawaaq ama xaraf. Ku dheer ku dheeran maayo taas. Culammadii fartan u doodeysay, yani waxay isku dayeen inay Soomaalida u sheegaan, hey, far baa jirta, aan adeegsano fartaasi. Waxay fartaasi waxay kaalmayn doontaa dhaqankeena iyo taariikhdeena, hiddaheyna bay kaalmayn doontaa.
Shir nabadeedyadii Soomaaliyeed baan usoo diri jirnay ergooyin kala dooda arrintaas. Shirkii Mbagati 2003, shirkii meesha fadhiyay, shirweynihii meesha fadhiyay Soomaaliyeed oo nabadda raadinayay, waxaan ku darnay nabad fiican si loo helo horta waa inaan aqoonsanaa kala duwanaanshahayna. Marka waad la socotaan 2003 dastuurkii ku-meel gaarka ahaa waaga Mbagati, qodobkiisa toddobaad wuxuu leeyahay Soomaalidu af Soomaaligu waa laba, maay iyo maxaa. Maaygaa soo horeeya weliba waa 2003. Marka at least dad baa wax fahmay waqtigaas 2003gii. Haddii lays yiri wallaahi waxbaa jira oo wax la raadinaya ay nabad tahay, waataan idin idhi dad baa gadoodsano oo caraysan baa jira. Nabadina haddii la rabo waa in dadka caraysan laga farxiyaa, soo maa? Marka waxaan is leenahay nabaddii malaa waa la gaari doonaa haddiiba la ogolaado kala duwanaanshaha, multiculturalism waxaa la yidhahdo, tacadud athaqaafaat haddii la helo waa qurux, dhibaato ma keenayso. Soomaalidu waa tii ay barakacday, dibadahaasaa laga buuxsamay. Barakacyaasha Soomaalida dibadda markay meel tagaan waa la interview gareeya. Yani dalalkii aan tagnay, Canada, Maraykanka, Australia, Scandinavia, meelihii ay Soomaalidu u badnayd, waxaa ka bilowday in dadkan soo qaxay qaarkood marka la interview garaynaayo af maxaatiri ayaan aqoonin. Taa marka waxay abuurtay iyada qudheeda xataa reer galbeedkii inay arkaan hadda in la tuso, aan tusno, ayagu qudhooda waxay u haysteen Soomaaliya oo dhan waa isku af. Laakiin markaad Canada iska dhiibtid ama Scandinavia iska dhiibtid, qofkii waxaa jooga turjumaan af maxaatiri kala yaqaan, qofkaanina wuxuu leeyahay ma aqaana. Marka fikraddii way kasii fiicnaatay. Gudihiina waxaan nidhi wallaahi ha waxaaba dastuurkii baaba lagu daray oo leh may baa jira. Dibaddiina in sixitaan baa bilaabmaayo oo dhihi doona ha maya Soomaalidu afaf bay kala leeyihiin, way kala duwan, waa in loo helaa turjumaano kala duwan in loo sameeyo. Marka xaalka meeshaas uu maraya, akhyaaray, waxa waaye waa idinku dheereeyey. Sidee bay fartani ay kaalin uga qaadan kartaa horumarinta taariikhda Soomaaliyeed? Number one, waa idin soo gunaanadaya, su-aalaha loo baahan yahay. Waxaa weeye taariikhda Soomaalida waxa waaye waa taariikh oraah ah, hadal, with exception of wixii ay naga qoreen ajaanibta, Carabi ha ahaadeen, Ingiriis ha ahaadeen, Talyaani ha ahaadeen. Laakiin markii loo soo noqdo taariikhda dhabta ah, Soomaalidu waa dad hadlo weeye, hadal. Marka oral mai, oraahdii mayda way maqnayd. Marka haddii la ogolaado fartan, waxaa soo baxaya in la ururiyo taariikhda dadka afmayda ku hadla. Wax weyn waaye, complement u sameynaysa, complementary u tahay intii akademiyada hadda ay haysay oo taariikhda Soomaalida ahaa. Suugaantii mayda, ilan taariikhda moogtahay suugaanta waa ka asaas. Suugaantii mayda waa in lasoo ururiya, laguma soo ururin karo af maxaatiri, waa in af may loo helaa. Ayadiina waxay noqonaysaa another complement oo af maxaatirigii bay kaabaysaa. Waxay furaysaa fartaani, waxay furaysaa albaab bay furaysaa cusub lilbaxth alcilmi, researchkii bay u furaysaa albaab ama dariishad cusub bay u furaysaa. Sida waagii horeba moogtahay aw jaamac iyo markay wax qoraayeen ama culammad badan oo akademiyada ka shaqaynaysay kuma ay qori karin waxyaabaha ay haayaan af Talyaani, af Carabi, af Ingiriis kuma ay qori karin. Laakiin markii fartaan la helay, Buugag bay soo saareen, soo ma garan? Haddana waxaa dhici kartaa dad maay ku hadlo oo af Talyaani wax ku qori karin, Carabi ku qorin, haddii loo ogolaado ama laysku dayo in la xoojiyo, ayagiini wixii bay qoraayaan af maay bay ku qori doonaan. Ayana waxay u noqonaysaa guul taariikhdii iyo hiddihii dhaqankii Soomaali bay u noqonaysaa. Suugaanta, sheekooyinka aan idiin sheegaya, masalan sheeko xariirooyinkii Soomaaliyeed waxay ku salaysnaayeen masalan Dhegdheer iyo Araweelo iyo adduun. Sheeko xariirooyinka Soomaaliyeed oo koofureed afmaayo dad ku hadlo magacyo badan bay leeyihin. Geeko geeko ay gorde, geeko geeko geekin ronahayti waraaba way daweedo ayay waxay kaaga sheekeynaysaa, yani sheekooyin caruureed. Ma qoran, nooma qoran hadii mogtahay. Taariikhdii halyeeyadeen yani ma qabno ilaa haddeertan. Masalan, who is the Somali hero? Markaan isweydiino, yani qof walba wuxuu kuu sheegaya qof malaa uu meel ka maqlay, ma garatay? Aniga La Foolan macalinimo ka bilaabay. I was, haddana mar kalaan is amaanaya, iga raalli ahaada. Waxaan ahaa macallinkii ugu horreeyey oo Somali history as a subject ka dhiga. Ardaydeyda qaaraaba inta jooga soo ma tagay ardaygaygi Jirfe Cusmaaniyo. Yani waxa waaye su-aasha koowaad aan weydiin jiray waxay waryaa La Foole maxay tahay? Markaasay garan waayayaan La Foole oo ay jaamacaddii ku taallo, ma garanayaan waxay tahay, waayo curriculumka taariikhda Soomaalida wax ka sheekeeya fiican ma jiraan. Ardayga jaamacadda uu galayo waa inuu yaqaana taariikhdeedii waxay tahay, goortii la aasaasay. Cajiib bay igu noqotay, mogtahay? Marka taariikhdeynii marka way sii weynaanaysaa, way sii kobcaysaa, way sii qurxoonaanaysaa. Waxay dhiirigelinaysaa dadka afka maayda ku hadlo inay runtii research fiican sameeyeen, badan ay sameeyaan, inay baaritaan ka sameeyaan, ilaa ayagaa ka warqaba, ayagaa ka warqaba taariikhdooda maxay tahay. Qofkii afmaxaaga wax ku qoraayey kama warqabo taariikhda dadkan afafka kale ku hadlo. Qofka afmaxaatiriga research ku samaynayo ma keeni karo yani hiddaha iyo dhaqanka dadkan afmaayga ku hadlo, ma keeni karaayo hadduusan af may adeegsanayn. Subxaana wa tacaala suuradda la eraw quliba ay gordeen ya suurat Ruum unu quliba in gordaan kasima ya quliba way ku sheegaysaa, waxay ku leedahay: wamin aayaatihi khalqu samaawaati waalardi waاkhtilaafu alsinatikum. Inaan ku faano Ilaah baaba noo sheegaya, mogtahay, kala duwanaanta afafka aayatan lilcaalamiin min sunnat illah way mogtahay, sunnada Ilaahay weeye. Marka haddii aan iska indhasaabno, aan idhaahno af kale maba jiro, ani waxaan isdhahayaa marka islaamkii baaba shaki galaya. Marka aayaddaani waxay ku leedahay waa wax fiican ikhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum. Marka waa idinku dheereeyay, waxaan intaasaan kusoo dhammaynayaa. Fartan haddii la adeegsado, anigu waxaan aaminsanahay taariikhda Soomaalida wax weyn weyn baa iska bedelaya, way sii qurxoonaanaysaa, way sii fiicnaanaysaa, waxay noqonaysaa more complete bay yani ay u dhowaanaysaa. Suugaanta Soomaaliyeed iyo dhaqanka hidaaya Soomaaliyeed wuu sii fiicnaanaya. Dad badan oo Soomaaliya oo afaf kale aan adeegsan karin, xataa laga yaabay af maxaatirigaba inuu ku adag yahay, ayaa ayana u furmaya majaal cusub inay maaragtay baxdigii sii wadaan, ay sii xoojiyaan, insha Allah. Akadeemiyada dhaqanka, akadeemiyada cilmiga fanka iyo sugaanta, yani waxaan insha Allah ka rajaynayaa inay dhug u yeelato, yani arrintaas inay dhug u yeelato. Yani waagii aan idiin sheegayay, dadka halkan akadeemiyiinta ahaa runtii may ahayn dad akadeemiyiin ahoo buxuud soo samey, may ahayn. Waxay ahaayeen dad Maadda oo baxthi ah ya qof sheeko sheegayaa joogi jiray, mushaar baa la siin jiray, ma garatay? Qof gabya ayaa jiri jiray, mushaar baa la siin jiray. Marka aan isku dayno, akademiyada ha isku daydo inay kuwaas oo kale ka keento afafka kale, ay halkan ka shaqaalaysiiso si dhalinyarada ay maaragtay ay u wareystaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wsala allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Magacayga waxaa la yihahdaa Profesor Maxamed Cilmi Tooxo baa la yidhaahdaa. Waxaan ka tirsanayaa Akaademiyada Cilmiga Fanka ee Sugaanta. Aniga su-aalo badanaan qabay, laakiin waqti maadaama uusan jirin, su-aasha koodan weydiinaya waxaa weeye, horta marka hore waxaan ka mahad celinayaa muxaadarada qiimaha badneed ustaadku jeediyey, waa uga mahad celinayaa. Waxaan rajaynaynaa asigoo kale in ummadda Ilaahay mataqaan ku badiyo. Waxaana rajaynaynaa aqoonta uu haayo inuu kusoo biiriyo akaademiyadan, waa jeclaan lahay inuu kusoo biiriyo. Intaas waxaan uga baxayaa, brofesorku ma wuxuu aaminsan yahay lahjada maygu inay tahay, afka maygu inuu yahay lahjad ka mid a lahjooyinka Soomaalida, ma uu aaminsan yahay, mase wuxuu aaminsan yahay inay ka madax bannaan tahay afka Soomaaliga? Su-aasheedii taasaan kusoo koobaya.
Profesorka waxaan rabay inaan weydiiyo lama su-aal. Su-aasha koowaad, su-aal ka saabsan afka. Professore, sidaas sheegtay, 1994-tii Congress oo shirka dhigayay Canada, Congress waxay ansixiyeena alif may. Congresskaas ay ahaayeen waa su-aal. 1994-tii ilaa hadda, aan dhehe 2003-da ilaa hadda, markii oo dastuurka afka Soomaaliga laka dari in oo af may iyo maxaatiris aya, waxaa la karoogaya 19 sano. Professore, 19 sano in laka dari dastuurka keliya mooye, may kale alif may af hor ee horumar asuubi waayo baarlamaanka dadka aan kasarooy waa qofka oo guddoomiyaha oo kale waa qof maay ah, maka hadalo, sidoo kale malka soo qoro beejka golaha shacabka. Qodobka saddexaad oo isla afkaas ka saabsan, af maayga Radio Arlaadi qaabkaas aan qoro iyo qaabka oo professor adi iyo tiimka Macalin Cabdinuur ay qoraan kala duwan yihiin. Sharanshoorka marka laga hadalao, Radio Arlaadi laba dhibcood oo kale kor ay ka suubiyayaan. Arrintaasna sidee la amidooy kore? Waa su-aal kale oo taariikhda ka saabsan oo anoo fursaddan ka faa'iidaysadaa oo professor taarikh maadaama ata Awo Barqadle Yuusuf, sida aday hadalka sandhigti taariikhda Sheekh Yuusuf Alkooneen qoranta walkase meesh waa meel waa waxaa la antiiriye inaas ka dhalay Hargeysa iyo Berber meel indhaxoyto. Haddii adigna hadda sheegtay gobolka Bakool taariikhdiis ina lakahaayo kurbuntii wala iska aamaha ee iska aami jiran lahaayo, anina berin sheegad inaas Kismaayo ka dhaladay, taariikhdaas sidee la iska waafajiyay kore haddii qof kasta oo qofkiis raw u soo dhawaaysada ama qabiilshay iska dhigada ama deegaanshay isan tiiriya? Aadna sa mahadsanta.
Laba su-aalood baan qabay. Su-aal Professor Toxo baa horreeyey oo qaatay, laakiin waxaan rabaa waxoogaa inaan ku daro su-aashaasi oo sidii uu yidhi si ka duwan aan idhaahdo. Intaad muxaadarada jeedinaysa waxaa ku badnaa afka mayga ama maxaatiriga. Maay marka hore ma afba mise waa lahjad? Waxaan rabaa si toosa bal inaad noogu qeexdo waxa u dhexeeya af iyo lahjad. Anna waxaan naqaanaa af Soomaali iyo lahjado uu leeyahay baan naqaanaa. Marka waxa u dhexeeya bal qaacidada kale qeexasa af iyo lahjad inaad noo sheegto. Taasi waa su-aasheeda koowaad. Su-aasheeda labaad, waxaa jira sidaad sheegtay ama inagu aan ognahay sagaal cod oo lix maxaa mayga ay ku jiraan, saddexna ay ku jiraan maxaa tiriga, oo ah kala duwanaanshaha labadan inay midoobaan diidaya had iyo jeer labada farood. Saddex waa maxaa tiri bay ku jiraan, lixna maay. Waa nasal sound baa ku badan baa tini kana galaton sounds-ka waxa la yidhaha weeyaan maxaa tiri mayga ku jira. Si loo helo far midaysan oo national ah, sidee loo midayn karaa sagaalkaa cod? Ama ha lagu soo daro maxaa tiriga qoran hadda, ha lagu soo daro lixda ka maqan, ama saddexda ha lagu daro maayiga?
Professoret, aqoontaada sidee loo midayn karaa baad leedahay sagaalka codsi hal far oo national loo helo? Waa mahadsanta.
Marka saddexdan
Su-aalo joonisoo dhoweyn ma kala foga. Naasirna asiga dhowr arrimood buu soo muujiyey oo u baahan in wax laga sheego. Runtii cilmi baarista afka Soomaaliga waa majaal aada u cusub waaye oo u baahan culamo oo ku xeel dheer afafka iyo si ay u shaqeeyaan. Wax bilowday oo wax fiican waa loo baahan yahay. Muranada noocan oo kalena kolley waxbay kusii kordhinayaan wixii laga yeeli lahaa. Haddaan isku israaciyo Axmed iyo Maax Tooxow dhanka hal hadihi lahja am luga, waa su-aalaha aad laysu weydiiyo wey. Laakiin Axmed masalan sheeko yar buu sheegay oo macquul noqon lahayd haddii la heli lahaa. Haddii 1972 maadaama Latin oo dhaqan rogan la qaatay, ila muta Latinkan anaga ma lihine, dad baa iska lahaa. Markaas xuruufahoodii baan ka dhiganay, intaan dhaqan rognay baan kaayagii waafajinay, soo maa? Caadii C baan ka dhignay, xaadii X baan ka dhignay. Haddii waagaas ay jiri lahayd fikir noocaasihi, waxaa laga yaabaa inay xataa dhibaatada intaa ka yaraan lahayd, inay ka yaraan lahayd haddii lixdan lagu dari lahaa. Masalan jacda, masalan annaga hadda farta maayda ja waa JH waaye, JH. Nga'da waxaa waaye NG, nya'da waa GN, da'da waa TH. Haddii waagaas laisdhihi lahaa, waataan idiin sheegay haddaa xusuusataan, waxaan idhi guddigii af Soomaaliga koowaad wuxuu soo ogaaday in dhowr iyo afartan dhawaaq ay jiraan. Ya ayaga waxay isku dayeen inay survey ku sameeyaan afafka dalka oo dhanba ama iyo lahjadihiisi bay soo, runtii waxay wax yaab leh, dhowr iyo afartan cod bay soo heleen. Haddii dhowr iyo afartankan cod loo sameyn lahaay xuruufo oo dhaqan rogon oo Latin ah, I really think yani waxyaabo badan baa naga hari lahaa. Ma ay dhicin. Marka isla mar ahaantiiba marka waxay ku muujinaysaa haddiiba taas ay dhici weyday in already ay meesha tilmaamayso kala duwanaan inay jirto, waayo af maxaa tirigii saddexdan cod oo u gaarka ah uu ku darsaday, afmaayigii lixdiisi kuma ay jiraan. Yani automatically waxay tilmaamaysaa inaysan isku mid ahayn, way kala duwan yihiin, soo ma? Compromisekaas anigu waan qabay hadduu dhici kari lahaa waagaas, hadduu dhici kari lahaa, waayo adigu markaad wax qoraysid, ilan wax qoristii waxaa noogu horeysaa 72gii baa noogu horeysa. Haddii waagaasi ay aan qori karaayo ja iyo nya iyo waxaas aan qori karaayo, I think way ka duwanaan lahayd. Marka ma af baa mise waa lahjad? Waxaan u malaynaya waa sheeko dheer oo u baahnaanayso linguistic studies fara badan in loo sameeyo. Ilaa hadda aniga waxaan idin tusay culamadii naga horreysay masalan oo ajnabiga u badnaa, yani ayaga qudhoodii baa waxay isku haysteen masalan waxaani ma af baa mise waa lahjad, kama ay gaarin go-aan. Ilaa haddana yani culammada akademiyada insha Allah rajeynayna inay ka gaadho waxaani maxay kala yihiin. Waa dood inoo taalla, culammada linguistiga ayay u taallaa. Taasaan odhanaya. Naasir yani arrimo badan buu soo jeediyey. Yani guddigan congresska 94ka yay ahaayeen. Congresskaas 94 waxay ahaayeen culamo oo linguistiyaal u badan iyo taariikhyahano u badan ay ahaayeen, oo runtii ka kala yimid gobollo kala duwan, Maraykanka, Australia, Canada. Toronto baa lagu qabtay. Yani farihii la keenay waktigaas ayaa elifmaydana ayaa noqotay midda markaa ugu dhoweyd in la qaato, ma garatay? Inkastoo ay kuwo kale ay jireen. Congresska waa congress wuxuu ahay aada iyo aad loogu dhannaa ayuu ahaa. Ana Abubarkadle Yuusuf, yani waa sidaa idinku laydin baray waay, mogtahay? Waxaa laydin baray inuu yahay masalan marna loo yaqaano Yuusuf Kownayn, marna loo yaqaano Sheekh Yuusuf, marna Aw Barkhadle, marna loo yaqaano Barkadle Yuusuf. Magacyaala fara badan buu leeyahay. Waxaa jirta Naasir Waxaa jirta arrin oo taariikhiyan dunida dhan soo martay. Dadku waxay iska jecel yihiin wax allaale wixii fiican inay wax ku yeeshaan, ma gartay? Marka haddii ay meel kaa soo geli karaayaan, waxaagii bay kaa qaadanayaan, soo maad garanin? Ilaa adiga waxaagii ma aad define garaynin, ma aad dhihin waa sida. Way ku soo galayaan maadaama wixii wax qiimo leh ay yihiin, way kaa qaadanayaan. Barkadle Yuusuf waxaan u leeyahay waa reer Bakool waaye. Yani waxyaabihii uu sameeyey af maxaa tiri maaha, ma garan? Elifkan iyo waxan uu sameeyey absolutely yani wax shaqo kule ma ah af maxaa tiri, shaqo kuma leh. Dhanka wadaadnimada iyo dhanka mataqaanaa yani xataa weli waaye qaar bay dhahayaan waa nin weli buu ahaa. Marka ilaa waxaad ka helaysaa Maldive Islands, Comoro Island, Indian Ocean kan dhan, Southern Arabia, Yemen, meelo badan baa laga yaqaanaa oo qof waliba wuxuu dhahayaa wallahi ninkaan uu ahaa, maadaama uu yahay qof qiimo leh, mogtahay, waa la sheeganayaa. Annaga haddaan Soomaali nahay, yani iska da taariikhdeyna, masala ereyga Soomaali, Soomaali soo cid waliba wax kuma soo darsato. Qof wuxuu ku dhahay ereygan waa dhumaal, Carabi weeye, Samaal, Soomaal. Yani as long as annaga aanan go'aan ka gaarin oo aan qoraallo fiican aan ka sameynin taariikhdeennii, cid allaale ciddii rabto maaragtay intay soo farageliso bay ay kaa qaadanaysaa, ay kaa sheeganaysaa ama si kale u fasiranaysaa. Marka shiikhani iyo macallinkan, aniga macallin baan u bixiyaa runtii. Haddii aad tagtaan Sarmaanwiin, beridka la erow Sarmaanwiin, haddii seetaan, yani hiddihii iyo dhaqankii sheekhan uu lahaa ama macallinkan uu lahaa waxaad ka helaysaa waxyaabo fara badan, ma garan? Yani reer waqooyiga ama reer bartamaha ayaga qudhoodii sheekadan masalan bunbow jeclaa, waataan idin halkaasi waxaaba taalla kurtiis iyo kaashiis yabaaba taalla ogdaa. Yani dhaqanka buncunidda iyo ayagana way kuu sheegayaan sheekadan dhehayso nin oo ii sheega ninkii buurta galaya, ma xasuustaa? Oo buurta Bucur Bacir buur buu galay, markaasuu ka soo bixi kari waaye. The same story ayaad ka helaysaa Sarmaan, Sedegareero, Jilbow iyo Korkoor iyo Dooygaab. Haddaad tagtid waxaad ka helaysaa buurtii waataanay kuleeyihin, soo ma garan? Waxa waaye marka Bocur Baceer ma dhahayane, waxay dhahayaan Barambara, qof la yidhahdo, qof Barambara la yidhahdo oo maajista ahaa oo iska saxiroolo ahaa ay maaragtay murmeen. Marka murankiibaa waxaa the same story oo lagu sheegay Awbarkhadle ayaad ka helaysaa. Marka way u baahan tahay maaragtay in lagu noqdo sheekadaasi. Haddii researchka lagu dari lahaa, aniga waxaan u malaynayaa sidaan idiin sheegay, maadaama meel badan laga yaqaano oo dhan qiimo leh, Ethiopia ayuu jiraa ya Awbarkhadle, Ethiopia uu jiraa, Bali iyo meelahaasa lagu xusaa. So laakiin aniga inta aan sameeyey researchkay, aniga reer Bakoolna waa ahay, marka haddana amaantii baan ku noqonaya, iga raali ahaan. Marka waxaan soo arkay runtii waxyaabo oo aad iyo aad aan ula yaabay ku saabsan taariikhdaas maaragtay. Yani ardaygayga waa joogaa, macallinkayga oo Ustaad Maxamed Xuseen ayaa ila socday waagaas markaan waxaa samaynaynin, waxyaaba aan la soo yaabnay baan soo aragnay. Okay, marka maxaa laga yani afmaayga xagoo maraya iyo maxaa ka qabsamay ilaa hadda? Waa run, yani muddo horta waxaa waye guusha waxaa weeye inaan ogolaano, haddaan isla fahmno in meeshu ay jirto kala duwanaansho, af ku sheeg, lahjad ku sheeg, kala duwanaanshihii hadda waa la ogaaday. Mogtahay waagii hore waxaa la yidhahdaa, Carabtu waxay tirahdaa "Alinsaanu caduwun limaa jahila", waxaadan aqoonin cadow baad ku noqonaysaa. Ya aqoon daro waa u nacab jecel. Waxaa weeye waxaadan aqoonin waad cadowsanaysaa. Hadda runtii guusha la gaaray waxaa weeye Soomaalidiina way dareemeen in kala duwanaansho ay jirto, dunidii kalena way ogaatay in kala duwanaansho ay jirto. Waayo dunida kale qudheeda way nagu wareereysaa. Waagii hore waxay lahayd dadkani waa su-aasha aan laga jawaabi karin. Waxaa weeye maanta ama waayadan aan laga jawaabi karin, Soomaalidu hadday isku isir yihiin oo isku af yihiin oo isku dhaqan yihiin, why the hell ay isu laynayaan? Ya way gabdhahooda ay kufsanayaan oo muslimka hadday muslim wada yihiin? Saa ugu jawaabaysaa. Ya haddii oo fawaariq aysan jirin fikriya, cirqiya, cunsuriya, Magarta haddaysan jirin, maxay yani dunida baa la yaaban, say ku dhici kartaa dad ay wax walba u siman yihiin inay ay waayaan, ay keeni kari waayaan inay dowlad dhistaan? 40 sana la sugayaa, soo ma garan? Marka taasi waxay caddaynaysaa waxbaa jira, kala duwanaanshaha jira. Kala duwanaanshaha aan ogolaano. Markaan ogolaano, nabaddii xataa way soo sahlaanaysaa, soo ma garan? Laakiin as long as aad madax adeeg, is adkaysiga Soomaalida waxay ku maamaadaa, ragna waa ku tala seegaan, naagahuna maxaa la yidhi, way ku tag seegaan. Say u leedahay mid ka fiican baad heli doontaa, waxay arkaysaa iyadoo gabowday. Marka adkaysigaas aan iska dayno oo aan maarata u noqono. Taas intaasaan uga baxaya.
Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa qaybtii saddexaad ee barnaamijkii hadal jeedintii Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar oo uga hadlayay taariikhda farta mayga iyo weliba kaalinta ay ka qaadan karto horumarinta taariikhda Soomaalida. Qaybtii saddexaad ayaan toddobaadka intaan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo toddobaadka dambe, qaybta afraad oo u badan su-aalihii ay weydiinayeen ka qaybgalayaasha. Midkaa mid lamida intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.